بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. Waxaan ku jirnay
Tafsiir baan ku jiraa bosi.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa. Casharkii 94aad ayaa darsigeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratu Saba ayaynu ku jirnay. Aayadda 15aad ayaa casharkeenu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo garto. Darsigii hore waxaan ku soo qaadanay Suuratu Saba, casharkii ugu dambeeyey, qisadii Aalu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan, iyo xaaladihii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey adduunka intay joogeen, in Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli badan uu siiyey, nebinimo iyo xikam, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoon u nicmeeyey buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuraha iyo shimbiraha wuxuu amray inay la tasbiixsadaan Nebiyullaahi Daawuud. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaloo u jilciyey birta xadiidka ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkii ugu dambeeyey inuu ku soo tilmaamay Nebiyullaahi Sulaymaan isagana Ilaahay inuu u sakhiray dabaysha iyo birta nuxaasta ah, ciidamo badan ay u shaqayn jireen, jinku uu ka mid yahay. Nebiyullaahi Sulaymaan markii uu geeriyoonayey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku tilmaamay Qur'aanka, waxaa leeyahay ushiisa asagoo markaa ku taagan oo usha ku tiirsan ayaa naftii Alle u timid. Jinkii markaa u shaqaynaayey oo shaqooyin kala duwan oo shaqooyin adag ahayna muddo dheer waxay ku dhex jireen shaqooyinkii ayay ku dhex jireen, ilaa ay ka ogaadeen markii ushu ay ka dhacday oo Sulaymaan inuu geeriyooday. Markaas ayay ogaadeen oo aboorkii markaa usha galay oo usha dhuuxa kala baxay ayay waxay ku ogaadeen in Nebi Sulaymaan uu intiqaalay oo uu naf baxay. Marka ayay jinkii markaa ay kala yaaceen oo ay kala tageen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo tilmaamay jinku inuusan qeybka wax ka ogeyn, ee maaragtayna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtayna maaragtay sidaas uu u tilmaamay, u fashilay, yacni inaysan waxba ogeyn, ee maaragtayna ay ku ogaadeen aboorkaas. Culimmada qaar baa waxay tilmaamaan, mufasiriinta, qisaska Bani Israa'iili inkastoo ay tahay, Yacni jinka aboorka wuxuu cilaaqo la yeeshay ama xiriir uu la yeeshay abaal ah, uu abaal ku yeeshay markii Nebi Sulaymaan uu ushiisii uu cunay. Marka waxay soo naqliyaan kutubta qaarkood, waxaa la yidhaahdaa jinku markaa aboorka wuxuu abaal uga dhigay inuu maaragtay carrada uu u keeno markuu wax dhisayo ama wax samaynaayo. Waa iska qisooyin iska israa'iiliya wey. Marka waxaa la yidhi meel alla meeshii uu joogo baa la yidhi, haddii dabaqa meesha ugu sarreysa uu joogo, wuxuu ku samaynayaa la yidhi carro guduudan ama ciid buu ku samaynaya, ku dhisaya, meel uu ka keeni ma taqaan. Laakiin xaqiiqada Ilahay baa subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu inoo tilmaamay inuusan qeyb ka ogeen oo muddo dheer ay cadaab iyo shaqo iyo tacab adag ay ku jireen. Halkan waxaan gelaynaa qisadii reer Saba. Saba, reer Saba waxay deganaayeen Yeman, sida ay mufasiriintu ay rajaxayaan. Sida nabigeenna ka suganna waxaa la sheegaa Saba inuu ahaa nin carabtii hore ka mid ahaa oo 10 wiil dhalay. Xadiis xasan ah ayaa ku soo arooray. Marka waxaa la yidhi lix wiilna waxay degeen baa la yidhi Yemen, afarna Shaam bay degeen. Way tarmeenoo Ilaahay wuu u nicmeeyey. Wiilashii degay Yemen Ilaahay wuu u nicmeeyey. Waddan iska cimilo fiican buu ahaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey magaalo cimilo wanaagsan leh oo labada dhinac ay beero kaga yaaleen, beero miraha iyo dalaga ka soo baxayana uu yahay miro aad waxa weeyaan u wanaagsan oo aada u badan. Waa loo nicmeeyey. Markii loo nicmeeyey oo magaalo wanaagsan la dejiyey oo dhinacyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey beero iyo dhaqaalo badan ay yeesheen, ayaa waxaa la amray inay nicmada Ilaahay ugu shukriyaan oo Ilaahay ay addeecaan oo amarka Ilaahay u hoggaansamaan. Way diideen marka nicmada Ilaahay, way dafireen, way ka hor yimaadeen. Ilaahay wuxuu ku salliday marka u soo diray tog daad ah, daad adag baa loo soo dirayoo beerihii oo dhan biyaa qaatay. Kadibna geedihii iyo mirihii macaanaa waxaa loogu beddelay geed caday iyo dhuur wax la mid ah iyo geedka gobta la yidhaahdo wax ka mid ah oo yar, aada u yar, yacni geed abaareed baa la yidhahaa. Dhirta loo yaqaano dhir abaareedka oo xilliga abaaraha baxa ayaa loogu beddelay. Faqri iyo abaar iyo gaajaa lagu salliday. Waxaa kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala ardu Shaam ilaa ardul Yaman inta u dhaxaysa Ilaahay wuxuu dhigay makhluuq bini aadam ah oo isku muuqda. Meel kasta Ilaahay magaalo ka dhigay. Magaalooyinkii marka ay joogeenna oo ay maaragtayna ay degganaayeenna, nicmadii markay ka badatay iyadana way ku kibreenoo way naceen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala jarjaray, uu kala kaxeeyey oo faqri iyo qax iyo dhibaata lagu salliday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaas inoo tilmaami doonaa. Kadibna waxaynu geli doonaa reer Qureysheed iyo nebiga iyo towxiidka waxaa kala qabsaday iyo shirkigii ay ku dhex jireen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo bayaanin doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee kaana waxaa ku sugan lisaba'in reer Saba, yacnii qabiilada qabiil bay ahaayeenoo ku abtirsada Saba ninkii la odhan jiray. Carab bay ahaayeen, waxay degganaayeen Yemen. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan qisadooda iyo arrinkooda fii maskanihim, degaankoodii iyo meeshii ay degganaayeen waxaa ku sugan aayatun, aayad iyo cibro, yacni aayatun Ay daalatun calaa qudrati illaahi tacaala, aayad tusinaysa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Jannataani waxaa macnaha degaankoodii ku sugnaa weeye, waa macnaha ahaa jannataani laba beerood, beerahaasoo can yamiinin magaalada dhankeeda midig maraya. Marka la leeyahay beer la leeyahay, yacni labadaa beerood laba beeroodoo qura lagama wado, waa beero badan weeye, sida axaadiista ku soo aroortay qeybtood iyo mufasiriintuna ay rajaxayaan. Ee macnaha dhinac kasta beerahoodiiba waxaa laga soo qaadayaa hal beer, beero badan wey, laakiin maxaa laga soo qaadayaa dhinaca hal beer, soo ma dhinaca kalena beer. Sidaa daraaddeed Rabbi wuxuu yidhi jannataani waxaa u sugnaatay reerahaas laba beerood oo can yamiinin xagga midig iyo wa shimaalin dhanka bidix ka mara. Qulnaa waxaanu ku niri bi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama waqiila waxaa loo yidhi lahum iyaga, kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin risiqiisa cuna, washkuruu ku shukriya lahu isaga calaa maa rasaqakum min annicma fii ardi saba laga hadlaya. Waxa Alle uu idinku arsaaqay, idinku risiq siiyey oo nicmo ah oo ardu saba ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriya. Washkuruu ku shukriya lahu isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa macnaha uu idin siiyey weeye baldatun magaalo ama beled, beledkaasoo dayibatun oo wanaagsan, iyo wa rabbun rabbi, rabbigaasoo ghafuurun dhaafi badan. Waddan amni ah oo nabadgelye ah ayuu Alle idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Fa acraduu way jeesteen marka nicmadii Ilaahay ee la amray iyo shukrigii iyo daacadii way ka jeesteen. Fa arsalnaa waan dirnay marka calayhim korkooda waxaanu ku dirnay sayla alcarimi, daadkii adkaa, daad adag oo wax burburinayo wax kharribaya ayaanu ku dirnay. Yacni biyo wax celin kara aysan jirin wey. Biyaha markii cadaab ay yihiinoo wax lagu ciqaabayo meel celin kartaa ma jirto wey. Buur iyo babac iyo tog iyo daanba way korayaan. Ilay muraad baa meesha laga leeyahay, soo maha? Waa la ciqaabaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa acraduu way jeesteen oo xaqii iyo daacadii iyo shukrigii bay ka jeesteen. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda saylal carimi, daadkii adkaa, daad adag baan ku dirnay. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar ay yidhaahdaan yacni toggii weynaa ee carimi la odhan jiray, saylku waa daadka soconay wey, daadkiisi baanu ku soo fatahnayna waa la yidhahdaa. Daadkaasaanu ku soo sii daynay oo waadigaas ayaanu ku soo fatahnay wey. Markaasuu beerihii oo dhan iyo wixii xoolaha qarqiyo maanshiyey wey. Wa beddelnaa waanu beddelnay hum iyaga waxaanu ugu beddelnay bijannatayhim labadoodii beerood oo barwaaqada iyo nicmada ahaa, jannatayni baan ugu beddelnay laba beerood oo dawaatay u saaxiib ah, soo ma jeedi, u saaxiib ah ukulin khamdin, geed cadayeed cuniddii, cunitaan geedka cadayga la yidhaahdo ama geed kharaar, iyo wa aslin geedka dhuurta la yidhaahdo, iyo wa shayin shay oo min sidrin ka ahaaday geedka gobta ah, sidrigaasoo qaliilin yar, aada u yar, kaasaaba ugu roon. Waxaan ugu beddelnay dhir kharaar iyo caday iyo dhuur baan ugu beddelnay. Marka nicmada Ilaahay haddii uu addoommaha u nicmeeyo, waxaa nicmadaa Ilaahay ku siyaadiyaa shukriga markii lagu shukriyo. Oo dadka marka hadday dad muslimiina ay yihiin, nicmada Ilaahay ay iyaguna ku shukriyaan, awlaaddana ay shukriga baraan. Awlaadda markii shukriga inay Ilaahay daacadiisa iyo shukrigiisa markii la baro, Ilaahay nicmadaa wuu u siyaadinayaa, lagama nusqaamiyo, Qur-aankaana baraya. Laakiin hadday ku shukrin waayaan Nicmada Ilaahay hadday ku shukrin waayaan, awlaaddana ay shukriga bari waayaan, ciqaab baa ku dhaca, cadaab baa lagu soo sii daynaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Solaym oran. Marka shukrigii hadday diideen oo nicmadii Ilaahay ku shukrin waayeen, waa la cadaabay. Marka faqrigu iyo abaartu soo cadaab maaha. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waxaanu ku abaalmarinay waxa weeyaan toggii Carim la odhan jiray, Carim, saylal Carimi, Carim daadkiisii ayaanu ku soo sii daynay. Wabadelnaa, waanu bedelnay, hum iyaga, bijannatayhim, labadoodii beerood waxaanu ugu bedelnay jannatayni, laba beerood oo dawaatay ukulin, cunid u saaxiiba, khamdin, geedka la yidhaha geed cadayeedka oo geed kharaar, iyo wa aslin, geed dhuureed, iyo wa shayin, shay oo min sidrin ka ahaaday, geedka gobta la yidhaahdo, geedkaasoo qaliilin oo yar, wax yar ah. Daalika kaas sidaas ayaan jazaynaa aanu ku abaalmarinaa, yacni aan ku abaalmarinay dhe hum iyaga, bimaa kii sababtiisa kafaruu ay ku kufriyeen, ku gaaloobeen. Wahal nujaazii, miyaanu ku abaalmarinaa, ila alkafuura, kuwa macnaha gaalnimada badan mooye, macnaha ma wax kale aan ku abaalmarina? Sidaasoo kale gaalnimo badane mooye si mid kale kuma abaalmarinaya Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yacni adduunkaa laga hadlayaa wey, aakhirana cadaab ka adag ayay la kulmi doonaan wey. Awal waa loo nicmeeyey, dhulkoodii waxaa laga dhigay dhul barwaaqa oo amni ah oo nabadgelyo ah, dhibaata kama jirin, amni darra kama jirin, subaac iyo dugaag iyo bahal wax cuna kama jirin. Waa loo nicmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka abaaldhaceen, nicmadii Alle kuma ayan shukriyin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab ku soo salliday wey. Daalika sidaas ayaan jazaynaa aan ugu abaalmarinay hum iyaga bimaa kii sababtiisa kafaruu ay kufriyeen. Wahal nujaasi, miyaanu ku abaalmarinaa sidaas oo kale, ilalkafuura, mid gaalnimo badan mooye. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa, qurooyinkii, allatii taasoo baaraknaa aanu barakeennay, waa ardushaame, yacni fiiha dhexdooda waxaanu yeelnay quran baanu yeelnay, qurooyin iyo magaalooyin kuwaasoo daahiratan muuqda oo isku muuqda. Ilaa Yeman ilaa ardushaam waxaanu taxnay magaalooyin isku muuqda oo aan laga daalaynin oo aan dhib ka jirin, oo safarka dadka soconaya magaalo alle magaaladii uu markuu dhaqaaqaba magaaluu tegayaa. Soo ma jeedi? Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum iyaga iyo wa bayna alquraa, qurooyinkii dhexdooda, allatii taasoo baarakna aanu barakeennay fiihaa dhexdeeda, quran baanu yeelnay daahiratan kuwaasoo isu muuqda. Wa qadarnaa, waan qadarnay, fiihaa dhexdeeda assayra, socodka, oo waxaanu ku nidhi siiruu socda, fiihaa qurooyinkaa dhexdooda, layaaliya habeen iyo wa ayaaman dharaar maalmo, aaminiina idinka oo aamin ah oo nabadgelyo ku sugan, yacni mara weeyaan. Marka waan u nicmaynay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Ardigaasay u kala gooshayaanoo dhulkii aanu barakeennayoo beeraha iyo geedaha aanu yeelnay, waa ardulqudus iyo ardushaam weeyaan iyo ardu Yeman inta u dhaxaysa, nabadgelyo iyo amni baanu yeelnay iyo magaalooyin isku muuqda. Markaanu u nicmeennay, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, Rabbiganow, baacid kala fogey, bayna asfaarinaa, safarradeenna. Safarrada isku dhowaadeen suma magaalooyinku hadday isku dhowaadaan, macnaha oo ay isku muuqdaan, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhulka oo dhan waa isku dhowaanaya. Dhulka oo dhan qofku magaaluu tegayaa, wuu nasanaya, wuu ka tegayaa, mid kaluu tegaya, wuu ku nasanaya, mid kale rafaadii tacabba arki maayo. Nicmadii marka ay way hayn waayeen. Bini aadamku nicmo ma hayn karo intiisa badan. Hadday nicmadu ka badato waa uu ku kibriyaa. Xataa waxaa dhici karta inuu yidhaahdo, suma jeedid, sida reer Bani Israa'iil oo kale. Bani Israa'iil ba siday ahaan jiray markii Ilaahay u nicmeeyo, Nicmada intay hayn waayaan bay waxay dhahaan Ilaahu dulli iyo cadaab noogu bedel bay odhan jireen, ama rafaad iyo tacab iyo wax la mid ah. Markaasaa la cadaabi jiray, haddana way qaylin jireen, haddana waa loo nicmayn jiray. Dhibaato bini aadamka dhibaa saaska moogta. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa Rabbigayow baacid kala dheeray bayna asfaarinaa safaradeenna, wadalamuu way dulmiyeen anfusahum nafahoodii. Markay dulmiyeen hadde maxaa ku dhacay? Ciqaabkii waa ku dhacay. Fa jacalnaa waxaanu yeelnay hum iyaga axaadiisa, sheekooyin baanu ka yeelnay gebigoodaba. Iyagiiba waxaan ka dhignay shay taariikhda gala oo lagu sheekaysto la isweydiiyaan ka dhignay. Wamasaqnaa waanu jarjarnay hum iyaga kulla mumasaqin, jarjarid dhammaanteed ayaanu jarjarnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaalaayo, waanu kala geynay wey. Jarjarkaa waxaa laga wadaa yacni faraqnaahum fi lbilaadi, waxaanu kala geynay magaalooyinkoodii baanu kala fogeynay wey, waanu kala fogeynay, waa qaxeen, waa la kala qaxay. Amnigii colaad baa loogu bedelay, risiqii iyo barwaaqadii faqri iyo abaar baa loogu bedelay. Soo ma jeedi? Raxmaddii iyo roobkii soconaayay waxaa loogu bedelay abaar baa loogu bedelay. Beerihii iyo dhirtii iyo fawaakidii macaanayd iyo waxa weeye macnaha dalagii macaanaa iyo raashinkii iyo qudaartii iyo maxaa loogu bedelay? Geed abaareed baa loogu bedelay. Dhulkii bacrinta ahaa oo beeraha ahaa oo ciidgobaadka lahaa dix baa laga dhigay, dhul dixa oo qallalan oo geed abaareed mooye geed kale uusan ka bixi karin baa dhulkii looga dhigay. Maxaa sabab u noqday? Waxaa sabab u noqday cisyaankii iyo daacadii alloo la diiday, shukrigii alle markii laga leexday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka abaalmariyey wey. Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba sadaqa waxaa ku rumoobay ama waxaa u rumoobay calayhim korkooda ibliisu ibliis dannahu malihii ibliis uu iyaga ka doonayey ayaa u rumoobay, u dhaboobay, oo fatabacuu way raaceen hu ibliis bay raaceen ilaa fariiqan koox mooye, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Ibliisku yacni dadka wuxuu ku dhagrayaa xujana ma wato, uu u caddayro xujadaas waa xujo saxa oo toosan soo raaca ma odhanayo, ma wato awood iyo qalabana ma wato, laakiin wuxuu wax ku duubsadaa khiyaano iyo qurxin. Shayguu kuu qurxinayaa, kuu qurxinayaa, kuu qurxinayaa ilaa uu dantiisa ka gaaro oo cadaab uu kugu rido, kaa hari maayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad sadaqa waxaa u dhaboobay calayhim korkooda waxaa ku rumoobay ibliisu dannahu ibliis malihiisii, oo fatabacuuhu way raaceen ilaa fariiqan koox mooye, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Wamaa kaana uma sugnaanin lahu ibliis calayhim korkooda min suldaanin wax xujo ah, wax xuja uguma sugnaanin. Xujo cadow uu ku duubsado uu yidhahdo xujadaasaan wataa isoo raac ma wato ibliis, awood iyo qalabana ma wato, laakiin muxuu wataa? Khiyaano ayuu wataa. Waxbuu khiyaanaya, waxbuu khiyaanaya. Dadka intooda badanna waxa weeyaan ibliisku wuxuu ku dhagrayaa waa shaygiibuu u qurxinayaa. Qof walbana wuxuu ka soo gelayaa meesha uu ka jilicsan yahay. Bini aadamku qofba waxbuu u nugul yahay, soo maa? Qof baa wuxuu u nugul yahay dhiigga dadka, dhiiggaas ka soo gelaya, ili waa macsi. Qof baa zinada u nugul, zinadu ka soo gelaya. Qof baa tuugada u nugul, tuugadaasuu ka soo gelaya. Qof baa wuxuu u nugul yahay daacada Ilaahay iyo cibaadadii inuu ka caajiso, daacadii buu ka kaxaynaya, wax kale yuusan samayna, intaas unbuu doonaya, dhinacyado dhan buu kaga imaanaya. Soma oran la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa biaymaanihim soma min khalfihim, bidix iyo midig baan kaga imaanaya. Mana helaysid addoommahaaga wax kugu shukriya, wax kugu shukriya heli maysid ilaa addoommaha Ilaahay mukhlisiinta ah mooyaane. Rabbi wuxuu yihi wamaa kaana uma ahaanin lahu ibliis calayhim iyaga korkooda uma laha min suldaanin wax xujo ah, ilaa laakine waxaanu sidaa u yeelnay waxa weeye ilaa linaclama inaannu muujinno man cid yu'minu rumeeyey bilaakhirati aakhiro, inaannu ka muujinno miman mid xaggii huwa isagoo minhaa aakhiro xaggeeda Fii shakin, shaki dhexdii kaga sugan. Wa rabbuka, rabbigaana, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, xafiidun weeye, midkii ilaaliyey wey. Shay walba Alla wuu og yahay, wuu qadaray, wuu la socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala shay kasta isagaa qadarayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xafiid weeyaan, wuu og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tidhaahdaa baa Alla yidhi subxaanahu wa tacala Nebi Maxamedow, yacni Nebi Maxamed Alla la khidaabaya, wuxuu ku yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa, udcuu u yeedha, alladiina kuwa zacamtum aad sheegateen oo min duuni illaahi alla sokadii aad caabudaysaan, laa yamlikuuna ma hanan karaan mihqaala darratin, dhuuracase wax la eg oo fi samaawaati ciraryaal dhexdooda ku sugan, walaa fi lardi dhulalyaal dhexdooda ku sugan. Wamaa lahum umana sugnaanin fiihimaa arlada iyo samada dhexdooda kuma laha min shirkin wax wadaag ah. Wamaa lahu allena uma sugnaanin minhum xaggooda min dahiirin mid u kaalmeeya oo macnaha waxa weeyaan uga kaalmeeya ama khalqigiisa wax u kaalmeeyana Alla subxaanahu wa tacaala uma sugnaanin oo aaliha wey. Wamaa lahu allena uma sugnaanin tacaalaa sarreeye minhum kuwaas aad caabudaysaan xaggooda aalihada ah min dahiirin ay macnaha waxa weye mid yacni u kaalmeeya ma jiro weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayaa wax walba maamulaya, awoodda iska leh, qalabada leh, cibaadadan isagaa xaq u leh. Soo ma jeedi? Aayaddaani waxay gaashaanka u daruuraysaa wax kasta oo Ilaahay ka sokeeya oo miciin la bido ama la baryo ama maaragtayna waxa weeyaan wax uun Ilaahay xaqiisa ka mid ah la siiyo, haba yaraade, bay gaashaanka u daruuraysaa. Laa malak walaa nebi walaa insi walaa jinni walaa kayri, wuxuu doona ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa oo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu amrayaa, Ilaahay wax ka soo haray oo wax hanan kara ama wax awoodi kara ma jiraan. Awoodda iyo qalabada Ilaahay keligii baa leh. Soo ma jeed? Ciddii sidaa ku addeecdo, sidaa ku raacda unbaa liibaanaysa. Qur-aanku saasuu ina baraya, Qur'aanku sidaasuu ina baraya. Qur'aankana xaq ah in la raaco, in la raaco Qur'aankaa mudan. Wax ka soo haray hadday waxaa kugu yeerayaan, Qur'aankiina uu waxaas uu ka hor imaanayo, kee la raacaya marka? Yaa la rumaynaya? Yaa la raacaya? Soo Qur'aankii la raaca maaha. Rabbi wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad ku tidhaahdaa, udcuu u yeerta, alladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan, kuwaasoo min duuni illaahi alla sokadii ka sokeeya. Rabbi wuxuu leeyay: laa yamlikuuna ma hanan karaan mana awoodi karaan mihqaala darratin, darro wax la eg mihqaalkeed ama masalkeed oo fi samaawaati cirayaal dhexdooda ku sugan, walaa fi lardi dhulayaal dhexdooda ku sugan. Wamaa lahum umana sugnaanin kuwa fiihimaa dhexdooda min shirkin wax wadaag iyo shirki ah kuma laha. Wamaa lahu allena ugama sugnaanin minhum iyaga xaggooda min dahiirin mid u kaalmeeya, mid u kaalmeeya ugama sugnaanin weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waa inuu qofku uu isgartaa. Qof walba, qof bini aadamkan ku nagaanayo oo deganaanaya ma jiro. Safar baa leeyahay, waa la socdaa adduunkan, sadcaal baa lagu yahay. Safarka intaa ku jirtidna waa lagu imtixaamaya. Marka Qur'aanka Ilaahay qofku inuu la saaxiibo oo wehel ka dhigto, raaco, rumeeyo, jidkaa keliya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga badbaadi karaa. Hadduu ka leexdo, u dhammaato, finish wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: walaa tanfacu shafaacatu, shafaaco wax ma tarto, ma anfacayso, cindahu alle agtiisa, ilaa liman cid mooye adina uu u idmay lahu isagu. Ha cid alle u oggolaaday mooye, cid kale oo shafaacadoodu ay wax tarayso ma jirto wey. Cidda Ilaahay markaasuu subxaanahu wa tacala u idmi mooye. Yacni waxaa lagu radinayaa waxa weeye waa shafaacada ay weydiisanayaan aalihadooda. Quraysh intooda badan waxay caabudi jireen quburay ahaayeen. Ma u malaysanaysaa waxay baryi jireen Ama wax weydiisan jireen dad dhintay oo ka horreeyey bay ahayd. Shirkigna, shirkigii ugu horreeyeyna wuxuu ku yimi quluwi buu ku yimi, alquluwu fi saalixiin buu ku yimi. Lama soo dirin nebi ilaa nebigii ugu horreeyey oo la soo diray waxaa loo soo diray dad Ilaahay xaqiisii siiyey dad qabri ku jira. Nabiyullaahi Nuux buu lahaa calayhi salaam. Waana shirkiga ugu badanoo Qur'aanku uu ka hadlo. Waxaa la dhahaa shirk, macnaha waxaa la dhahaa waa shirkulcibaada la yidhaha, shirkulcibaada ama shirkulictiqaad waxaad tidhaahdaba suma jirin. Shirkigu macnaha waa tacaduda, wuu badan yahay, laakiin kuwa ugu badanoo Qur'aanku ka hadlo oo gaaladuna ay samayn jireen, ka abna kuna faani jireen, iskana dhexli jireen, macnaha waxay kuna dagaalami jireen, waa waxa weeyaan waa shirkiga loo yaqaano shirkulcibaada wey, oo dadku ay ictiqaadsan yihiin inay asnaam samaystaan ama aaliha samaystaan. Rabbi marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walaa tanfacu shafaacatu, shafaaco ma tarayso, cindahu alle agtii subxaanahu wa tacaala, yacni radda liqowlihim, yacni ina aalihatihim tashfacu, yani waxa weye cindahu ay yidhahdeen aalihadooda, waxay yidhaahdeen, soomay odhan haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, soo saas may odhan, yacni kuwaani Ilaahay agtiisay nooga shafeecayaan. Laakiin hadalka ah fiirso, hadalkaa inaad tidhaahdo shaygaasi Ilaahay agtiisuu iiga shafeecaya waa khalad. Laba mid noqonaya: imaa inuu shirki yahay gaalnimo, wa imaa inuu yahay shay shirki ku gaarsiinaya oo bidca inuu yahay, bidca inuu yahay, soo ma jeedi, bidca inuu yahay. Marka qofka waxaa la rabaa shafaacadu horta Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Aakhire markii la tago makhluuq badan baa shafeecaya. Macluum maaha inaysan shafeecayn. Malaa'ig baa shafeeci doonta, dad mu'miniinaa shafeeci doona, nebiyaal baa shafeeci doona, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa shafeeci doona. Shafaacada shafaacatul cudmaa haysa, soo maha? Laakiin maxay ku jirtaa? Soo idan Ilaahay ma uma baahna, amar Ilahay u baahanta. Maanta haddaad tidhahda Nebi Maxamed ii shafeeca qaad, ka waran ya, ama ii shafeec haddaad tidhahdo ya, waa arrin sax maaha. Marka Rabbi wuxuu leeyahay shafaaco dhan wax ma tarayso ilaa ciduu Alle u ogolaa. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam cidaan Ilaahay u idmin uma shafeeci karo, uma shafeec qaadayo. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo la siiyey shafaacatul cudmaa la siiyey, loo ballan qaaday, axaadiis saxiixa loogu sheegay. Nebi Maxamed cidduu u shafeecaayo waa cid Ilaahay agtiisa laga oggolaaday wey. Laakiin qof kasta oo maanta odhanaya Nebi Maxamed ii shafeeca qaad ama gacanta u dhiganaayo, macnaheedu ma noqonaya Nebi Maxamed inuu shafeeca qaaday. Maxaa yeele addoon Ilahay wey Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa addoon Ilaahay abuurtay, amarka Ilaahay buuna wax ku quminaya, soo ma jeed? Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma tarto, cindahu alle agtiisa, ilaa liman cid mooye adina uu u idmay lahu isaga. Xataa idaa markii fusica la argagax bixiyo can quluubihim, quluubtoodii argagaxa laga siibo, ayay qaaluu waxay yidhaahdaan malaa'igtii: maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu markaase waxay ku yidhaahdaan: alxaqa, Ilaahay xaq buu ku hadlay, xaq buu yidhi. Wa huwa allana alcaliyu, Allaha sarraynta badan weeye, alkabiiru ee weyn. Xadiis baa jira, yacni saxiixa, macnaha saxiixa. Hadda ka horna waxaynu ku soo marnay aayadda markii aynu kitaabu tawxiid aynu soo marnay, markii uu aayaddan uu fasirayey imaamku, yacni xadiiski walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Yacni malaa'igta oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igta oo dhan waxaa la yidhi way argagaxayaan, way suuxayaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu wax xukminayo ama arrin uu soo dejinayo. Markaas ayay marka ay soo miirsadaan ayaa qaarkood waxay odhanayaan, qaar kale waxay ku odhanayaan: muxuu Ilaahay yidhi? Markaasay waxay ku leeyihiin: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hadlay xaq buu ku hadlay, qad adina fiiha.
Marka ayaa malaa'igtii kaleetana waxaa sii weydiinaya kuwii ka sii hooseeyey, ilaa samooyinka way kala sarreeyaan. Markaasay kuwii hoose waxanayaan kuwii sare waxay ku oranayaan, muxuu Ilaahay yidhi? Xaq buu yidhi Ilaahay. Ilaa samada ugu hooseysa la keeno arrinkaa la soo ogolaaday. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, sida xadiis ku sugan, shayaadiintu waxay korayaan samada, markaasaa waxaa lagala daalayaa gantaallo iyo waxaa lagu soo ganayaa gantaalaa lagu soo gelayaa. Markaa mid ka mid ah wuxuu dafayaa hadalkii malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan oo markaa la soo dejiye aan weli la xukminin. Markaasuu intuu qaato wuxuu ku darayaa 99 hadal oo markaa wuxuu u geenayaa asxaabtiisa kuwa insiga ahaa ee kuhanada ahaa, odhanaya sidaasaa la xukmiyey, malaa'igtu ka soo maqlay soo maa. Markaase wixii bay faafinayaan, 99 buu ugu darayaa, ku barxaya halkii kelimo, halkaa kelima runka ah soo maa, halkaasa marka hadhow rumi waaya, intii kale been weeye. Markaa dad badan baa ku aafoobaya. War halka ayaa ku jira, soo baxa, halka imaada dheh, soo kici, soo istaaga, soo istaaga, war soo kaca, masaajid ka taga dii kale.
Idinkaa laydinla hadlaya.
Soo istaaga dheh.
Soo dhawaada halkaan.
Waxaa kuwaa sii jeeda weeye.
Sokeydaan imaada.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buu amrayaa wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maadaa qaala, muxuu yidhi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu markaase waxay alxaqa, Ilaahay xaq buu ku hadlay. Wa huwa allana alcaliyu weye, Allaha sarreeye weeye, alkabiiru oo weyn. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa Muxamed likufaari Maka weeyaan, reer Makaad baa laga hadlayaa. Ayana waxay ku adkaysteen inay Ilaahay sokadii ay wax ka doondoontaan ay caabudaan, ayagoo markaa haddana odhanaya Ilaahay bayna gaarsiinayaan. Ilaahay ma beensanaa oo waxay leeyiin Ilaahay waa rumaysannahay, laakiin waxaan u sii maraynaa awliyadaan u sii maraynaa. Wax iyagu ay awliye ka dhigteen, qolo walba waxay jecel yihiin, Laato iyo Manaato iyo Cuzo iyo waxaasay caabudi jireen. Markii la yidhaha maxaa waxaan ku falaysaan idin tarayaan, maxay odhanayaan? Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, Ilaahay agtiisa inooga ergeynayaan. Ama maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, somayna soo marin, uma caabudayno ilaa waxaan u caabudaynaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan, saasay odhan jireen. Marka taasaa marka gaashaanka loo daruuraya. Rabbi wuxuu yidhi qul waxaa ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, xagga sare samooyinka, iyo walardi, dhulalka. Qul macnaha jawaabtu maxaa weeye? Allah wey subxaanahu wa tacaala. Iyana way qirsan yihiin, way og yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsaaqayo. Qul waxaa ku tidhaahdaa Allaahu alle wey. Wa innaa annaga awamase iyaakum idinkana la calaa hudan, midka ku sugan hanuun korkii, aw amase fii dalaalin, midka ku sugan baadi mubiinin oo cadna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wuu og yahay wey. Midkeen unbaa baadi ku sugan, ama annagaa baadi ku sugan oo idinka hanuunsan, ama idinka hanuun ku sugan oo annagaa baadi ku sugan. Laakiin sida xaqiiqada ahi cidda baadida ku sugan waa iyaga, hanuunka kan ku suganna waa Nebi Maxamed. Laakiin hadalkaasi waxaa laga wadaa iyaga unbaa quluubtooda lagu soo jeedinaya. Yacni aynu isla niqaashno oo wax isla macnaha waxa weeyaan si maaragta tartiiba aynu isla lafagurno oo bal ciddeenna khaldan iyo ciddeenna saxan bal aynu isla ogaana laga wadaa wey. Waa hadday yeelayaan, hadday yeelayaan. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qul waxaa ku tiraa man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, xagga samooyinka, yacni xaggooda, iyo walardi, arlada. Qul waxaa tiraa Allaahu alle weeye. Wa innaa annaga aw amase iyaakum idinka, yacni labadeenna kooxood, ay axadu alfariiqayni, la calaa hudan, yacni mid baa hanuun ku sugan, aw amase fii dalaalin, ama baadi ku sugan, mubiinin oo cad, yacni sidaa ku dhoweeyaan. Waana kelmadaha inta badan u adeegsado yacni qofka daaciga ah oo dadka iimaanka ugu yeeraya. Dacwada xaqa ah waxaa lagu yaqaanaa tacaaduf.
Iyo taraaxum iyo xikmad, si xikmadaysan in dadka loogu yeero. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, soo Ilahi maora subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la soo jeedinayaa quluubtooda bal wax ka mid ahi inay xaqa raacaan, hadday qaar ka mida diidaan. Laakiin cunfi looma baahna iyo adeeg iyo maaratana in la kala cayriyo iyo in waxaaga inta aad ku faanto waxoogana aad maaratana isagoo xunba inaad ka dhigto wax maaratana xun a ka dhigto, haba xumaadee. Soo ma jeedi, waa la soo duma. Qul waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow, laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa shaygii ajramnaa, wixii annagu aanu samaynay, ama dembi haddaanu ku soconno oo aanu dembi aanu samaynay. Ha, wixii adnabnaa wey, ajramnaa ay adnabnaa, wixii aanu ku dembownay annaga xaggayaga idinka la idin weydiin maayo. Walaa nus'al, annagana nala weydiin maayo, camaa shaygii tacmaluuna, idinku aad samaynaysaan wey. Wixii idinku aad samaynaysaan annaga nala weydiin maayo, waxaanu annagu samaynaynana idinka la idin weydiin maayo wey, idinka la idin weydiin maayo. Saasuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa ku tidhaahdaa, yajmacu baynanaa, yajmacu waxaa kulminaya, baynanaa annaga dhexdeenna, rabbunaa rabbigaya, uma markaa yaftaxu, alle wuu kala xukumayaa, baynanaa dhexdeenna, bilxaqi, si cadaalad ah. Wa huwa allana subxaanahu wa tacaala alfataaxu, yacni allaha xaakimka ah wey, allaha xaakimka ah ee wax kala xukumo weeye. Alcaliimu, allaha og weeye subxaanahu wa tacaala, bimaa yaxkumu bihi wey, waxa uu kala xukumayana allaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, gaalada waxaa ku tidhaahdaa, aruunii itusiya, alladiina shay kuwa alxaqtum aad haleelsiinaysaan, bihi isaga alle subxaanahu wa tacaala oo aad cibaadadiisa aad siinaysaan, shaygaasoo shurakaa'a, yacni shuraka ee la wadaaga ee shariig ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaaga cibaadadiisa, itusiya wey, itusiya. Xaqiiqadiisu maxay tahay? Kallaa, waa radci weeye, arrinku sida aad moodeen ma aha weeye xaqiiqaduye. Bal iskaba daaya, huwa alle Allaahu, alle keligii weeye, alcasiizu, allaha qaalibkee adag weeye calaa amrihi, alxakiimu, allaha xakiimka ah weeye fii tadbiirihi likhalqihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha xakiimkee khalqigiisa si xikmadaysan u maamulaya weeye. Falaa yakuuna lahu shariikun fii mulkihi, ilaahayna mulkigiisa wax la wadaago shariiga ma jiro, ma jiro. Qul waxaad tidhaahdaa, aruunii itusiya, aladiina kuwa alxaqtum aad haleelsiinaysaan, bihi alle oo shurakaa'a ah, shurako waxaad la wadaajinaysaan ah cibaadada alle subxaanahu wa tacaala. Kallaa, sidaas ma aha arrinku, bal iskaba daayo, huwa alle Allaahu, alle weeye, alcasiizu, alle addoomihiisa ka adag weeye, alxakiimu, alle xakiimu weeye subxaanahu wa tacaala, alle xakiimu weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka, kuma aanaan dirinay Muxamedow, ilaa kaafatan, ilaa xaal eh kaafatan baanu kuu dirnay dhammaan, linnaasi, dadka ayaanu kuu dirnay xaggooda, bashiiran ay mubashiran lilmu'miniina biljanna, adigoo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran ay mundiran lilkaafiriina bilcadaab, gaaladana adigoo cadaab uga digaya ayaanu ku dirnay wey. Inaad mu'miniintana aada janno ugu bishaarayso, gaaladana aada cadaabka uga digto, sidaas ayaanu kula dirnay wey. Walaakina hase yeeshee akhara annaas ay akhara kufaaru Maka laga wadaa, reer Makaad badankood ama gaaladu, laa yaclamuuna, arrinkaas ma oga weeyaan. Laa yaclamuuna daalika, arrinkaa isagaa may oga, arrinkaa isagaa may oga gaaladu wey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goorma ayuu ahaanayaa, haada alwacdu, Yaboohan iyo goodigan aad noogu goodinayso Nebi Maxamedow goormo ayuu dhacaya? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadun ballan, miicaadu ballan ayaa idiin sugnaaday, miicaadu yowmin maalin ballankeed weeye, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna aysan dib dhacaynin canhu xaggiisa saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna canhu saacatan saacadna aysan ka hormaraynin. Maalin Ilaahay uu qadaray ee ballan ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madaleeyey, maalinkaasoo waqtigeeda saacad aysan ka dib dhacaynin, saacadna aysan ka hormaraynin wey. Saasuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli Maka ah ayaa waxay ku yidhahdeen nabiga lan nu'mina rumayn mayno bi haada alqur'aani qur'aankan ee kan ah, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi asaga ka horreeyey ee ka Towraat walinjiil suma jedid, kutubtii ka horraysayna rumayn mayno ayay yidhaahdeen. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, id waqti haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa gaalada ah mawquufuuna la istaajinayo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, oo yarjicu uu celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu celinayo alqowla oraahda iyo hadalka oo ay ishiifayaan, iscunayaan, macnaha waxa weeyaan ay kala ashtakoonayaan. Haddaad ogaan arki lahayd, yacni waxaad arki lahayd ra'ayta amran fadiican, waxaad arki lahayd arrin la yaab leh, waad yaabi lahayd suma jid. Yaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdeen istudcifuu la tabar yaraystay ee masaakiinta ee tabarta yaraa ee raacay, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey oo gaalada madaxda ahaa, waxay ku yidhaahdeen lowlaa haddii aysan jiri lahayn, hallaaye haddii aydan ahaan lahaydeen antum idinku haddaydan jiri lahayn oo idinka iyo annagu aynan is arki lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Wareedha maxaa ka khaldan dadka, maxaa kasi ah? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ya ya ya.
Qaar wiilal iyo balaayaa soo istaagay. Kaliya
Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lan nu'mina rumayn mayno bi hada alqur'aani qur'aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi ka horreeyey. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow id waqti addaalimuuna gaaladan iyo daalimiinta mushrikiinta mawquufuuna la istaajinayo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, oo yarjicu uu celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla oraahda iyo hadalka ay isku celinayaan, haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiican weeyaan. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan istudcifuu la addoonsaday la tabar yaraystay ee dadka raaci jiray madaxda raaci jiray, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu iskibriyey lowlaa antum haddaydan ahaan lahayn idinku lakunnaa annagu waxaanu ahaan lahayn mu'miniina, mu'miniin baanu ahaan lahayn wey. Marka aayaadka kale ayay ku kala dacwoonayaan, ugu tegi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ina gaarsiiye wey insha Allah. Hay waa dul marayna marka la soo insha Allah. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi laqad xaqiiqee kaana waxaa ku sugan lisaba'in reer Saba fii maskanihim degaankoodii waxaa ku sugan aayatun aayad iyo cibro. Jannataani waa macnaha aayatun bay beddel ka tahay. Jannataani baanu siinay laba beerood ayaa u sugnaatay, labadaasoo can yamiinin xagga midig waxaa ka ahaatay beer, yacni magaaladooda waxa weeye yani labada beerood oo xagga midig iyo washimaalin xagga bidix ka maraya. Kulu markaasaa waxaanu ku nidhi ama qiila waxaa loo yidhi lahum iyaga kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin risqiisa cuna, washkuruu ku shukriya lahu alle Ilaahay ku shukriya daacadiisa. Macnaha waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey baldatun magaalo dayibatun wanaagsan iyo wa rabbun rabbi kafuurun dhaafid badan ayaad haysataan. Keliya nicmada haddaad ku shukridaan Rabbina wuu idinla jiraa subxaanahu wa tacaala.
Nicmadana wuu idiin kordhinayaa, magaaladana Ilaahay amni buu idinka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Culammadu waxay yidhaahdaan magaalada iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey, waxaa la yidhi wax dhib a ma lahaan jirin, laysa fiiha sabaakhun walaa bacuuda walaa dubaaba walaa barquus walaa caqrab walaa xaya. Soma yidhi xataa bahlaha yaryarka hoose ee wax dila Ilahay waa ka ilaaliyey, abeesada iyo dabaqallooca iyo kaneecada iyo baashan boodada la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waa laga nadiifiyey, waa laga ilaaliyey. Qofka waxaa la yidhi martiga baa la yidhi wuu mari jiray baa la yidhi, xataa midkii meel ka yimaadaa la yidhi oo marti ah marayihiisa haddii cayayaan ka buuxaa la yidhi, meesha cayayaanka markuu magaalada dhex maraayo cayayaankaasi magaalada hawadeeda dili jirta baa la yidhi. Wuxuu magaalada ka gudbi jiray asagoo saafi ah oo caafimaad ah oo nabadgelyo ah oo wax dhib aan qabin. Xataa meel kale hadduu dhib ka soo raaco oo tacab soo raaco, daal hadduu soo raaco, macnaha wuu dhaafi jiray wey. Yamuru alghariib fiiha wa fii siyaabihi qumalun fayamuuta lidayibi hawaa'iha, lidayibi hawaa'iha. Wuxuu ku dhimanayaa hawadaa wanaagsan. Ilaa cayaanku waxa shayga wanaagsan buu ku dhintaa moogta, soo ma waxa wanaagsan buu ku dhimanaya. Yani Ilaahay wuu u nicmeey wey, nicmooyin badan buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin kama faa'iidaysan nicmadaas, kama ayan faa'iidaysan, way dayaceen waqtigoodii iyo jaaniskoodii way dayaceen. Markay dayaceenna Ilaahayna waa dayacay subxaanahu wa tacala. Ilaahayna muxuu ku riday? Qax iyo faqri iyo gaajo iyo abaar iyo colaad. Dadka muslimiinta ahi hadday Ilaahay ku shukriyaan, awlaadda iyo carruurahoodana Ilaahay shukrigiisa ay baraan, Ilahay waa u nicmeynaya. Nicmooyinka ugu waaweyn Ilahay siinaya waxaa ka mid ah ciyaalkooda iyo iyaga dhexdooda Ilahay wuxuu dhex dhigayaa heshiis. Ilmaha haddii Ilaahay shukrigiisa la baro, Ilaahayna wuxuu u fududeynayaa waalidkiisa inuu u shukriyo ilmaha. Laakiin ilmaha inta ugu badan maanta dhibaatada ka dhexaysa iyagii waalidka, waalidka sabab ah. Ilmaha inta ugu badan maanta waalidka way caayaan, way dilayaan, way dhibayaan, way rafaadinayaan, way silcinayaan. Fitnadana waalidku asagaa la yimid, marka waa lagu ciqaabaya, soo maha? Waa ciqaab wey, waa lagu ciqaabaya, waa la isku ciqaabaya dhibaato. Marka Ilaahay daacadiisa bay ka leexiyeen, daacadda Ilaahay bay ka leexiyeen. Markay ka leexiyeen baa marka meeshay u leexiyeen baa ayagina lagu ciqaabay, ciqaab looga dhigaya. Ilahay ha soo hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu yidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigii risqiisa, oo washkuruu ku shukriya lahu isaga. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey baldatun magaalo dayibatun wanaagsan ayaa u sugnaatay weeye qolada, iyo wa rabbun kafuurun, rabbi dhaafid badan subxaanahu wa tacaala. Fa acraduu way ka jeesteen. Marka way ka jeesteen, maxaa ku dhacay marka? Fa arsalnaa, markay shukrigii iyo daacadii Alle ka jeesteen oo meelo kale ay u jeesteenna, fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda saylal carimi, daadkii adkaa, yacni waxa weeyaan ama toggii carim ahaa daadkiisii baanu ku soo fatahnay. Wabadalnaahum waxaanu ugu bedelnay bijannatayn, beerihii nicmada ahaa, labadii beerood ee dhinacyada midig iyo bidix ka marayey. Ee waxaa la yidhi macnaha beeraha waxaa la yidhi qofka fadhiya midhaha wuu gaari jiray, qofka jiifana midhaha wuu gaari jiray. Kan jiifa midhaha jiifu ku cuni jiray hadduu beerta dhex yimaado, kan fadhiyana fadhi buu ku cuni jiray, kan taagana istaag buu ku cuni jiray. Beeraha waxaa la yidhi culamada qaar mufasiriintu waxay leeyihiin gabadhu intay qaadato bahalkan maaragtay dambiil miyaa lahaa, intay qaadatay madaxa saasan jiray beerta iska dhex mari jirtay. Socodka ayadoo soconaysay bay bahashii dambiishii buuxsamaysaa la yidhi, mir waa iska daadanayaan. Xayawaankii iyo bini aadamkii kulli way ka dhergayaan, soo ma jeed? Waa nicmo Ilaahay wey. Marka way ku kiileen. Marka fa acraduu, markii daacad Ilahay ka jeesteen, sooma? Fa arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda saylal carimi baanu ku dirnay, daad ayaanu macnaha ku soo fatahnay wey, ama togga carim la yidhaahda daadkiisii baanu ku soo fatahnay. Ama carimkaasi waxaa laga wadaa waa macnaa adayg wey, yacni waa daad wax kharribayo, wax burburinayo. Beerihii xeryasamaha ahaa, dalsanka ahaa,
Ciidsanka ahaa ee waxa weeye dhirtu ka baxaysay waxaa laga dhigay qalax. Dix baa dix miyaa beer ka baxaysaa, beer kaga baxaysaa, dhagax qalax ah. Geedihii tufaaxii iyo cambihii iyo mooskii iyo liintii ka baxaysana waxaa lagu bedelay dhuur iyo caday, geed cadayeed iyo dhuur iyo wax yar oo gobaa lagu bedelay. Geedka gobta la yidhaahdo wax yar oo ka mid ah waa geed abaar. Maxaa keenay marka? Mataqan waxaa keenay shukrigii baa laga leexday, daacadii Ilahi baa laga jeestay, camalkii wanaagsan laga jeestay. Wahaakada sidaas ku dhacday. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wabadalnaahu, waxaan ugu bedelnay, bijannatihim, labadoodii beerood, jannatayni, laba beeroodoo, dawaatay ukulin, cunid u saaxiiba, khamdin, geed kharaar ama geed cadayeed, geed la cadayga, iyo wa aslin, geed dhuureed, iyo wa shayin, shay oo min sidrin, geedka gobta ka mid oo qaliilin yar. Daalika kaas jazaynaahum, sidaasaanu ku abaalmarinaa bimaa kii sababtiisa kafaruu ay kufriyeen. Kufrigoodii baasaa keenay wey. Ila nicmada haddaan lagu shukriyin ciqaab bay leedahay, haddii lagu shukriyana nicmadii baa la ziyaadinaya. Shukrigu waxaa la yidhahda, culima waxay dhahaan, shukrigu wuxuu dalab u yahay nicmo kale oo Ilaahay agtiisa taalla in lagu keeno. Nicmada oo lagu kufriyaana waxay baaliyi dalab u tahay in nicmadaana lagaa zuuliyo, cadaab rabbina nicmadii lagugu bedelo. Ilahay baan ka magan galla subxaanahu wa tacaala. Daalika sidaasaan jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kii dartii kafaruu ay ku kufriyeen. Wahal nujaasi, miyaanu ku abaalinaa sidaasoo kale, ilalkafuura, mid gaalnimo badan mooye. Kafuur waa facuul weeyaan, mid gaalnimo badan mooyaan. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa, magaalooyinkii dhexdooda, iyaga dhexdooda, magaalooyinkii allatii taasoo baarakna aan barakeennay, waa ardushaam weeye, dhulkii beeralayda ahaa weeye oo aanu barakeennay, iyo iyaga dhexdooda waxaanu yeelnay fiiha dhexdeeda quran, magaalooyin daahiratan isu muuqda, macnaha magaalooyin daahiratan yani ee muuqda weeyaan, isku muuqda weeye dhexdooda. Daahira waxaa laga wadaa ay mutawaasila min alyaman ila ashaam, magaalooyin isku xiraya oo waxaa la yihi qofka halkan ka dhaqaaqa magaalo kama baxayo, magaalo markuu ka baxo magaalo kalu gelaya, taa markuu ka baxo tu kalu gelaya, suu u socdo buu Shaam ku tegaya. Yeman iyo Shaamna dhul dheer baa udhexeeya, masaafo dheer baa udhexaysa, masaafo aad u dheer baa udhexaysa, oo qofka soconaya muddo dheer u soconaya, bilo u soconaya isma jeed oo kale. Magaalooyin taxan baa looga dhigay. Waqadarnaa, waanu qadarnay, fiiha dhexdeeda asayra, socodka, oo macnaha socod qadaran, socodkiibuu soconaya, isla markii magaalo tegaya, waa loo qadaray, haddana magaalo kaluu tegaya, uu ku nasanaya. Waxaanu ku nimi siiruu socda fiiha dhexdeeda layaaliya, habeenno, iyo wa ayaaman, maalmo, habeen iyo maalinba socda, aaminina, idinkoo aaminu nabadgalay. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiyow, baacid kala dheeray, bayna asfaarina, safaradeenna, yacni magaalooyinkii isku muuqda waan dhibsannay weeye, waan dhibsanay magaalooyinka isku muuqanaya oo magaalo aan laga baxaynin waanu dhibsannaye, alloo magaalooyinkan dhexda ka saar bay yidhahdeen oo naga fogey. Allana waa ka yeelay. Marka Rabbi muxuu yidhi? Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Somahan reer Bani Israiil markii laga hadlaayay, reer Bani Israiil markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey, markii ay yidhahdeen: Nebi Muusow, Ilaahayna tusi, Ilaahay inaan aragnaan rabnaa, nara Allaaha jahratan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab buu ku soo dejiyey, waaba la dilay gebigoodiiba, haddana waa la soo nooleeyey. Markii la soo nooleeyey, suma bacatnaakum min bacdi mowtikum baa Ilaah yidhi. Kadib maxaa la siiyey? Haddana waa la sabaalay, waa la sasabay. Waxaa la yidhi: Ilaahay haddaad ku shukridaan waa laydin nicmeynaya. Waaba loo nicmeeyey. Waxaa loo soo dejiyey shay macaan, manni iyo malab iyo asalwa, waa hilib shiilan oo hilib shimbireed ah, waa cunno sharaf la soo maaha oo samada laga soo dejinaya. Waxaa la yidhi: nicmadaas cuna xaysu shi'tum raqadan baa la yidhi, waxaadna ku cuntaan meeshaad doontaan ka cuna, idinkoo markaa waxa weeyaan raqadan, yacni waxa weeyaan sidaad doontaan u cuna, idinkoo la idin barwaaqeey wey, ziyaado iyo barwaaqo iyo nicmo ku cuna. Laakiin maxaa shardi laga dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, idinkoo Ilaahay u sujuudsanna magaalada Qudus gala, ardushaam gala, idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan yacni gala wey.
Waxaadna dhehdaan Ilaahu dembiga naga hoobi, markaasaanu dembigiina dhaafaynaa lii. Maxay ku beddeshay marka? Meeshay odhan lahayeen waquuluu xidda lii, mogtahay xidda naqfir lakum baa liyi, waa idiin dhaafaynaa Ilaahu dembiga. Markaase waxay yidhahdeen xinda. Meeshay odhan lahayen Ilahu dembiga dhaaf, waxay yidhahdeen xinda, Ilaahu galley iyo haruur nasiib yidhaha. Nebi Muuse intagay waxay ku yidhahdeen: Muusow, cunadan macaan iyo malabkan iyo hilibkan uma baahnine, lan nasbir wey, uma sabreyne, Ilaahay waxaa noo weydiisaa inuuna siiyo begel iyo cadas iyo waa cunno liidato wey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ma waxaad ku bedelanaysaan shaygii nicmadii fiicneed oo sharafta lahayd oo wanaagsaneed miyaa waxa ku shay liita? Waa sidii oo kale, suma jiri sidaas oo kaleeto ayay waxay yidhahdeen. Faqaaluu waxay: rabbanaa baacid baynana, rabbanaa rabbigayow, baacid kala fogey, bayna asfaarina safaradeenna dhexdooda, macnaa safaradee alloo kala fogey. Wadalamuu way dulmiyeen marka anfusahum nafahooda, soo ma jiri, iyagun baa ee annaga nama dulmiyin wey. Fajacalnaa waxaanu yeelnahum iyaga axaadiisa kuwa yacni lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum waanu jarjarnay, waanu kala geynay wey, kulla mumazaqin jarjarid dhammaanteed. Inna fii daalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan, likulli sabbaarin mid kastoo shukri badan, macnaa mid kastoo sabir badan, shakuurin oo shukri badan wey. Walaqad xaqiiqe sadaqa waxaa ku rumoobay calayhim korkooda Ibliisu Ibliis dannahu malihiisii baa rumoobay oo fatabacuu way raaceen. Khalqiga in badanoo ka midana Ibliis bay raaceen wey, saasay ku raacayaan, ilaa fariiqan koox mooye yar oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Wamaa kaana uma sugnaanin lahu Ibliis calayhim korkooda min suldaanin xujo. Warheedha yaa naga aamusay gudhahaas run saa ka baxoyaa ilaah yaqaan sidan ku jira. Wamaa kaana uma sugnaan lahu isaga calayhim korkooda min suldaanin wa xujaa ilaa linaclama, ilaa inaan muujinno un baanu sidaa u yeelnay, man cid yu'minu rumayn bilaakhirati aakhira rumaynaysa, oo miman cid ka mida huwa isagu, yacni in macnaha aan muujinno miman cid xaggood aanu ka muujinno huwa isagu minhaa xaggeeda fii shakin, yacni shaki kaga sugan, inaanu kala muujinno cidda aakhira rumaysan iyo cidda aakhira ka shakisan inaanu kala saarno. Wa rabbuka rabbigaana calaa kulli shayin shay dhammaantii xafiidun midkii ilaalinaya weeye. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, udcuu barya aladiina kuwa, macnaa udcu u yeerta dheh, aladiina kuwa zacamtum aad sheeganaysaan min duuni illahi alla sokadii aad caabudaysaan, bal u yeertaa. Laa yamlikuuna ma hanan karaan weeye sida runta mihqaala daratin darra mihqaalkeed wax la eg oo fi samaawaati ceryaal dhexdood ku sugan iyo walaa fil ardi dhulyaal dhexdood. Wamaa lahum umana sugnaanin fiihimaa samooyinka iyo dhulka dhexdooda kuma ay lahaa min shirkin wax wadaag oo Ilaahay ay la wadaagaan ma jiraan. Wamaa lahu allana uma sugnaanin minhum iyaga xaggooda, allena uma sugnaanin ayaga xaggooda min dahirin kaalmeeye kuma laha, yacni wax u kaalmeeye ma jiraan wey oo ayaga Ilahay udhexeeya subxaanahu wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu shafaaca wax ma tarto cindahu agtiisa ilaa liman cid mooye adina u idmay lahu isaga. Shafaacada waxaa uun lagu bixiyaa waxa weeye laba shardi: in cidda loo shafeecayo uu yahay qof muslima mu'mina oo muwaxida, cidda shafaacada bixinaysana waa inuu yahay cid Ilaahay u amray idmay. Cidaan Ilaahay u idmin shafaaca ma bixinayo. Marka markii Ilaahay shafeecada idmo kadib baa cidda loo shafeeco qaadi kara. Marka haddaad shafaaco cid weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso. Ilaahu shafeecada Nebi maxaa u ballan qaaday, Ilaahu igu dar haddaad tidhaahdo waa hadal saxa wey. Laakiin Nebi Maxamed oo shafaacadaad igu dar haddaad tidhahdo maxay ku taraysaa? Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala xataa intii idaa markii fuzica la argagax bixiyo can quluubihim quluubtooda xaggooda oo malaa'igtiiya, qaaluu waxay yidhahdeen: maadaa qaala muxuu yidhi rabbukum rabbigiin? Qaaluu markaase waxay yidhahdeen: alxaqa, Ilaahay xaq buu yidhi, wa huwa alle alcaliyu alla sarreeye weeye, alkabiiru weyn. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man yarsuqukum yaa idinka arsaaqa min asamaawaati samooyinka xaggooda iyo walardi dhulka? Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alle. Wa innaa annaga aw amase iyaakum idinkana la calaa hudan cidda hanuun ku sugan, aw amase fii dalaalin, macnaa cid unbaa hanuun ku sugan weye, aw amase fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Labadeenna mid baa hanuun ku sugan, mid ama baadi ku sugan wey. Marka kaalay aan niqaashne oo bal xaqa isla fiirine. Waa hadal wanaagsan wey, soo ma jiri? Qul waxaa ku tidhaahdaa Man yarsuqukum, yaa idinka arsaaqa, min asamaawaati, cirarka samooyinka xaggooda oo madarka idiin soo dejiya, iyo walardi, dhulka? Qul waxaa tida: Allaahu, alle weeye. Wa innaa annaga aw amase iyaakum idinka la calaa hudan, mid baa hanuun ku sugan, aw amase fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiin oo cad. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tus'aluuna, gaaloy la idin weydiin maayo, camaa shaygii ajramnaa, annagu aanu ku dembownay, walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa shaygii tacmaluuna, idinku aad samaynaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu, waxaa jamcinaya o kulminaya khalqiga, baynanaa dhexdeenna, rabbunaa rabbigaya, suma markaa yaftaxu, alle wuu kala xukumaya, baynanaa dhexdeenna, bilxaqi, cadaalad, wa huwa allana alfataax, alle xaakima weeye subxaanahu wa tacaala, kala bixinaya khalqiga, alcaliimu bimaa yaxkumu bihi weeye, allaha og weeye waxa uu kala xukumayo. Qul waxaad tidhaahdaa: arunii, itusiya, aladiina kuwa alxaqtum aad haleelsiinaysaan bihi isaga oo shurakaa shurako ah aad la wadaajinaysaan. Kallaa, arrinku sidaad moodeen maaha, bal iska wadaaya, huwa alle Allahu, alle alcasiizu, allaha casiiskii addoommaha ka adag weeye, alqaalimu manaa calaa amrihi, allah subxaanahu wa tacaala yacnii amarkiisu uu sarreeyo wey, alxakiimu, allaha xakiimkaa weeye, fii tadbiirihi likhalqihi, khalqigiisa maamulidiisa alle subxaanahu wa tacaala yacni xikmad ku maamulayo weeye. Oo falaa yakuunu lahu shariikun fii mulkihi, ma ahaanayo alle subxaanahu wa tacaala mulkigiisa wax la wadaagaa ma jiraan wey. Wayaquuluuna: wamaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin nebi Maxamedow, ilaa xaale kaafatan, waxaanu kuu dirnay dhammaan, linnaasi, ilaa kaafatan linnaas, dadka dhammaantood baanu kuu dirnay, bashiiran ay mubashiran, adigoo ugu bishaaraynaya janno, wa nadiiran ay mundiran, adigoo uga digaya cadaab. Walaakina ha yeeshee agsara annaasi, dadka badankood, weliba gaar ahaan reer Qureysheed, laa yaclamuuna, ma oga. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa, goorma ayuu haadaa kani ahaanaya, alwacdu, yaboohan iyo goodiga iyo cadaabka aad nagu goodinayso nebi Maxamedow, goormuu dhacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya? Saasay leeyihiin. Ee qul waxaa ku tidhaahdaa: lakum, waxaa idiin sugnaaday, miicaadu yowmin, maalin ballankeed, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna, aan ka dibdhacaynin, canhu xaggiisa, saacatan saacad, walaa tastaqdimuuna, aan kana hormaraynin. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lan nuumina, rumayn mayno, bi hada alqur'aani, qur'aankan, walaa biladii kiina rumayn mayno, bayna yadayhi, yacni qur'aankan ka horreeyey. Walow taraa, haddaad arki lahayd nebi Maxamedow, id waqti addaalimuuna, daalimiinta iyo gaalada, mawquufuuna, la joojinayo, la istaajinaayo, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, yarjicu, oo ay u celinayaan, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaar kale, alqowla, oraahda iyo hadalka. Marka haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican weeyaan, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd. Yaquulu, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii istudcifuu, la addoonsaday, ee masaakiinta loo talin jiray, ee dadka raaci jiray, ee kuwa macnaha waxa weeyaan gaalada raaci jiray, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan, istakbaruu, iskibriyey, waxay ku yidhaahdaan: lowlaa antum, haddaydan jiri lahayn, lowlaa hallaaye, antum haddaydan ahaateen idinku oo aydan na dhumiseen, lakunnaa, waxaanu ahaan lahay, mu'miniina, kuwa mu'miniina muwaxidiina oo Ilaahay keligii rumeeya, saasaanu ahaan lahayn, saasay odhanayaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed.